Another one, Tiita Cadde, another one, Tiita Cadde, another one, Tiita Cadde. Warkii hore war soo dhaaf. Fartuun Balbalaarka seegeeda oo ka cawanaya Xasan Toob, asigoo leh Xasan Toob ayaa iga baadiyeeyey igana duufsaday xaaskeygii aan jeclahay ee Fartuun Balbalaarka adduunka.
Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiita Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiita Cadde Channel. Meel walbo aad dunida ka joogtid ama si walbood ii daawanaysid, waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, maxaan kaa rabaa? Waxaan kaa rabaa inaad subscribe saarto channelkeyga, gambaleelkana u furato, share dhahdo oo la wadaagto asxaabtaada. Intaasoo dhanna ma ahan wax lacaga, waa bilaash. Gacmahaaga ha shaqeeyaan, farta oo keliya calaamada gaduudan iigu taabo bil asxaanag. Okay, maanta waxaan wadaa barnaamijkii shalay mid daba jooga. Shalay waad ogeedeen, waxaan soo bandhigay wacdarihii la yaabka lahaa ee mar kale soo rogaal celisay fanaanada maalmahan la olin waaye ee Fartuun Balbalaarka, taasoo qabsatay dunida guudkeeda aan saarannahay. Inta afka Soomaaliga ku hadasha ayay jahwareer iyo maskax wareer ku riday fanaanada cusub Fartuun Balbalaarka, taasoo ku joogta fankeeda balbalkeeda. Waxaa cabasho ka soo yeertay seegii qabay Fartuun Balbalaarka, kaasoo ka cabanaya gruubka Durdur Media, gaar ahaan Xasan Toob ninka la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay xaaskayga waxaa iga duufsaday oo iga baadiyeeyey Xasan Toob ayaa eedsana, ayuu leeyahay, oo xaaskayga maran habaabiyey. Sayga Fartuun Balbalaarka ayaa intaa wuxuu ku daray inuu magaalada Muqdisho uu usoo dirsaday in ay nacfi ugu keento si loo maareeyo laba caruura ay u dhashay seegeeda. Waxayna usoo aaday magaalada Muqdisho in ay caruurteeda usoo xamaalato, balse maxaa dhacay? Waxaa dhacay in ay ku biirtay qolada Durdurmedia. Asigana waxaa loogu sheekeeyey in ay shaqo ka heshay idaacad, halkaasna ay ka tahay nadaafid, qaybta nadaafadda inay u qaabilsan tahay idaacadda ayaa waxay u sheegtay seegeeda. Lacagana ayay mar walba u diri jirtay si loo maareeyo laba caruura ay u dhashay seegeeda. Marka hadal badan ahaan ma buuxshay, Soomaalidu ku mahmaadaa, seegeedii ayaaba jooga, af joogana looma adeego. Seegeedii oo hadlayana aan isla daawano.
Masha Allah, horta Balbalaarka anaa qaba jiray, waana qabaa, isla deertaana waa qabaa. Marka niman la dhahaya Xasan Toob la dhahayaa iga guursadaa naagtiiba iga baadiyayaan. Waxaan sameeyaan kaslaa ilaa hadeertaa naagteeda shaqale usoo dirsaday, ani ida baadiyaan iskala imaani.
Dhowya degneedeen.
Dhoobi aan degneeni. Waxaan kasoo aroosay ayada koodii kor meesha koraan kasoo aroosay.
Janaala?
Janaala ma aha. Janaalo ani idoo iska baran la idoo gedisley ah meesha iska baran. Anina qudaaraan gadaaya.
Si fiican.
Ilmiyaan hay Xamaraan usoo diray. Xamartii meel oo idaacadaan joogaan ka shaqeyno, nadaafadaan qaabilsanay la dhigeysa maalinta kale.
Baraq balaaya iskaa dhigeysa.
Haa, beesa isoo diri jirtay. Waxaas markii kale video le tusi naagtaa saas miya, naagtaa iyadoo qaaban surwaal loo geliyaan aragnaa leedahay. Maalintaas madax dhanaa naagteeda oo inta dhan caloosheeda feedanaan arkay, dawadeeda feedanaan arkay, surwaal haddana sports camalaa loo geliyay oo buluug waa loo geliyay naagteeda. Markaas ay ugu dambeysay anaftarkeyga waa yaabay. Haddana maanta waxaan arkoyaa hees kale iyadoo soo qaad mooto lagu wado oo lagu wato.
Oo cawadkana geliyeysa.
Xawadkana gelinayso arkay naagteeda see waaye aan
Waa aragteen, waadna maqasheen. Wuxuu taagan yahay xaaskeyga waxaa iga duufsaday igana baadiyeeyey Xasan Toob ninka la yiraahdo. Waxaan usoo dirsaday, ayuu leeyahay, magaalada Muqdisho sidii ay noogu soo xamaasho aniga iyo laba caruur oo markaasi ay ii dhashay. Waxay ii sheegtay, ayuu leeyahay, inay idaacad shaqo ka heshay, shaqadaasna ay tahay nadaafadda, qaybta nadaafadda ay u qaabilsan tahay idaacadda.
Balse wuxuu yidhi waxay saas ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lee tusiyey video, waxaana leeyidhi xaaskaaga fanka ayay ku soo biirtay, hees la yaab leh oo kala kacsanna way qaaday, bal daawo ayaa la yidhi. Markaasaa waxaan arkay oo yidhi xaaskeygiiyo how baaruuda xere iyo fandhaalna kala dhaceen, calooshiiyo bannaanka taalo, gadaalna ayba haawanayso. Markaasaa madax gacanta saaray ayuu leeyahay, aan fadhiistay oo aan istaagay. Waa calool xumo xaaskaagood shaqo u dirsatay haddana lagaaga keeno arrin ama kaag iyo layaabkeeda leh. Marka sayga Fartuun Balbalaarka hadalka intaasi uguma uusan harin ee aan ku sii socono asigoo sii wata eryadiisii cabashada ahaa.
Dadkana daawanayo waxaan dhihi lahaa naagaa iga maqan. Ilmaheygaa iga maqan.
Fadlan macnaha qofkaas horta Xasan Toob aad iyo aad uu macnaha dhaawac ku gaarsiiyey.
Waa igale, waa igale, waa igale. Ninkaas waa igale yaa marka.
Isma kaa yeel lahay booskaas hadduu aad taagnaan lahayd.
Yeeleen ma yeeleen. Yeeleen ana ma yeeleen.
Hadda Fartuun Balbalaarka Caanay noqotay, fiiriyaa, xaaskaaga caanay noqotay, $20 ay kusoo dirtay.
Laakiin waa yeele.
Kabacdi markaa aragtay fiideoga misku dhicino labadiina? Hada ma xanaaqino, ma wicino?
Maalbeelka ma ii qabanayso be.
Isla weyne macnaha.
Dadkaa u sheegayna umale maalbeelka ma ii qabanayso. Waa rafaadi. Marka naagteyda qofkii aragtay haleegu soo hagaayo Black Media, naagteyda waa iga maqan tahay.
Fiiri sheekha saaxiibkeyga horta waxaan fadlan waxaan dhihi lahay asxaabta ugu xiran, ninkan waa Fartuun Balbalaarka xaaskeeda. Macnaha waa laga dulmiyey.
Labadeena carab gajaas lanahay.
Ah, okay, horta fiiri, waxaan dhihi lahay ugu dambeyn horta ani intaan barnaamijka weli barnaamijka dhexdiisa marinaya, xaaskaaga maadaama oo iyadaba xaas ay samaysay kabacdi iskaala weyneysay, Fartuun Balbalaarka videogan way daawanayso, wax aysan daawanin malaa, ma fahmino? Fartuun wax walba way daawataa, hadda dibadda lacag loogu soo diraa. Arrimahaas daa makaaga sheekeynin.
Mar dhow waa bixirtaa le dhahay, Xasanka toobka la sheegaya wadooye. Saasaa maqlayay, waxay u socotaa Malaysia meeshay dhahay inay u socotaa. Marka naagtey anoo furin meel walba de iska aadayso.
Malaysia u socotaa, ilmahan waa kaa wada rabtaa.
Ilmihiina ay wada rabtaa.
Sax, maxay ku dhashay, wiili gabar, labada ilmo?
Laba wiilay dhashay, lama wiil.
Sax, magacood?
Yacquub iyo Idris.
Yacquub iyo Idris. Waa labada wiil ee oo ku dhashay Fartuun. Okay, horta Fartuun Balbalaarka waxaan dhihi lahaay walaashayda, maadaama videogan daawanaysid, ninkan haddii macnaha horta kuley ninkaaga wuxuu dhawayaa ani naagteyda waaye, adi haddii soo dhehaysa ma ogi, ani ninkaas ma qabo, ma aqaani, waa ogaa, waa dhehe bini aadam waay, waa ku inkirayay, ma fahmino? Inkiraad weynay kuu keenay. Marka taasna macnaha dhibaato waaye iyo laf dhowr weyn waa macnaha qofta, ma fahmino?
Sax waa.
Marka saaxiibkeyga, adigana hadda maxaa adiga oo jeceshahay in lagu sameeyo? Fartuun in lagu keeno maarata, wixii dhan laga soo leexiyey oo la imaado.
Ahlee keen naagtay waa rabaa, waa jecel.
Ama magadgada jirno makee janaal isku baraysan?
Amba gadgadi qudaara iga adeegi jirtay. Waa isbaranay. Waa isbaranay, hadmi ugu dambeyn muddo kabacdi naagteeda iyadoo macnaha Facebook laga fiirsayaan arkay. Maasha Allah, kulley naagteeda dadka waxaan ugu baaqi lahay naagteeda in laysoo celiyo.
Si fiican.
Waa ujeediin, wuxuu taagan yahay dadka waxaan ugu baaqayaa in naagteeda la ii soo celiyo, abaal ayaana idinkaga hayaa haddii aad xaaskeyga gacanteeda kusoo sintaan, ayuu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay telefoonka igama qabanayso, caruurteediiya iga haysataa. Waxaan maqalay uu yidhi in Malaysia ay aadi rabto, uuna rabo inuu wado Xasan Toob, ayuu leeyahay. Marka waxa uu codsanayaa Fartuun Balbalaarka saygeeda in gacanta loogu soo simo oo laga geliyo si uu uga celiyo Janaale oo uu ka yimid oo uu ku qabay. Way iga baadiyeysantahay, ayuu leeyahay, baadiyaana igu jirta Facebooka. Facebooka xataa odayga ma karo inuu oo reer Golweed uu yahay, waxaa ka fahmayay Facebooka uu taagan yahay. Marka waxaa si naxariis leh uu idinkaga codsanayaa cid alle ciddii garanaysa halka ay ku sugan tahay Fartuun Balbalaarka inay kusoo hagaajiso Sheekh Nuur oo ah seegii Fartuun Balbalaarka.
Dheelaa dhex kuu joogtaa maqli jiray, dheel ayaa dhex kuu taagan. Ciyaarse fari kama qodna. Fartuun Balbalaarkase cirkaas ayay isugu sii shareeraysaa, maxaa yeelay waxaa hadal haya dhammaan janalada ka dhisan dalka iyo dibadda, kuwaasoo ku hadla afka Soomaaliga. Waa qof banaankeeda ku dhacday Fartuun Balbalaarka. Baabuurka ay saaran tahayna xawaarihiisi waa Ferrari, qofna ma qaban karo. Lewis Hamilton ayaana kaxeynaya gaarigaas. Allo walle shil iyo kula gelin waaye, hanana lagadinin Fartuun Balbalaarka. Wixii cusub caalamkaa jecel hortaa u socaan ku leenahay. Videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka heshid videoga, like saar. Haddii aadan ka helinna, aan like saar, share dhe oo la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo ku leh isma dhaafno. Ogaadase, like-tu wax lacaga ma aha. Ha xasdin walaalkaa ee like garey video.